Abwaan Ismaaciil Jiheeye ayaa ka hadlay xaaladii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium maalintii Jimcihii ay ku wada ciyaarayeen gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan u qasdiyey inaan ka hadlo ciyaarihii gobollada Somaliland ee ka dhacayay Hargeysa Stadium. Ciyaaraha gobolladu, macnaha ciyaaruhu waxa weeyaan wanaag iyo isdhexgal iyo sharaf iyo farxad bay soo kordhiyaan. Laakiin ciyaarihii gobollada waxaa laga dhigay ciyaare qabyaaladeed baa laga dhigay. Cidda ugu badanee aan eeddaa dhakada ka saarayaana waxa weeyaan mas-uuliyiintii dowladda ayaa mid waliba gobolkiisii taageeray oo gobolkiisii casuumay. Hadda waa kuwii ummadda u dhexeeyey ee wasiiradii iyo xilka u wada siday. Arrintaasi waxay keentay in dhallinyaradiina qabyaaladii madaxdooda ay ka arkayeen ay gasho. Dabadeedna geela duqdiisii durdurisay baa la yidhi, aarankiisana maxaad u malayn? Inta aynu innagoo mas-uulaa u bilowno dhallinyarada wax, ayaynu haddana diidaynaa inaanay wixii aynu u bilownay dhallinyaradii nagaga dayan. Dhallinyarada waa la tusay inay qabyaaladeeyaan oo ay qabyaalad ku kala taageeraan kooxaha. Waxaasina wax fiican maahayn. Dadaalkii ay ciyaaraha ku qabatay wasaaradda ciyaaraha iyo xukuumadduba haddana dhanka kale ka rogaysay. Waa wax aad looga tiiraanyado ciyaarad iyo qabyaalad mar la wada qabtay. Qabyaaladda dadka ugu sii daran waxa ay ahaayeen maayarkii gobolkan Maroodi Jeex, caasimadda, oo magaaladiisii lagu ciyaarayo, dadkiisii uu maayarka u ahaa leh qabiilowba tarabuun fadhiista. Wax fool xun bay ahayd oo taasina arrinta dadka sii kala qaybisay ayay ahayd. Waxa wax lala yaaba ahayd, tarabuunku mar walba waa iska dareerayey. Hadday ciyaar rabshaanna deynta yare sokamay dhaafaynin. Ciidankii Tukaraq weerarayey mileeg in maalintii gobolka Hawd iyo Daad Madheedh la keenay. Arrinkaasi arrin fool xun oo xagga madaxda ka yimid ayuu ahaa oo u tallaabay dhallinyarada. Runtiina madaxdu ma qiranaysa inay gaf gasheen, waxay u haystaan intay qalad galeen bay weliba doonayaan qaladkii inay dhallinyartii ka eegatay haddana dusha ka saaraan. Maalintii gobolka Hawd waan joogay stadionka, weliba mikrofoonkan dadka kala hadlay. Waxaan idhi Daad Madheedh iyo Hawdba taageerayaasheeda waxaan leeyahay istajiya, nabad ku daawada, nabad baa qurux badan, nabad baa sharaftan iyo quruxdan leh, ciyaaruhu meel wanaagsan bay marayaan, dalka sharaf bay u tahay. Tarabuunku waaba na maqlay. Waxaa gaf weyn ahayd ciyaartu markii ay dhammaatay rinkoodhayaashii laysku qabsaday ee lagu murmay oo ay siidhi wadayaashii kala hadleen, midna yidhi waa gool, midna maaha gool, ee faartii la soo eegay inan gacan qaaday oo gobolka Hawd ahaa waan arkayey. Goolwadaha Daad Madheedh oo isna garsoore caayay ciyaarta gudaheedana waan arkayey. Labadaa qalad iyo laba inanoo kubad laaday kor u laaday oo lala hadli karayey dee ayaan wax qalada xagga labada kooxoodba ciyaartoyga ku arkayey. Laakiin tarabuunkiyo iska fadhiyo oon qof quri dhaqaaqin, qof qofka baxayaana si basar le u baxayo, ayuunbaa hal mar rasaas iyo bud wada socdo lagu bilaabay. Dadkiibaa sida fooste la qalabaagadiyey. Saa waa dadku miyaanay dadkeenni ahayn? War ubadku miyaanay ubadkeenni ahayn? Ma yuhuud baa la liinayey sida uu loo gelayey ubadka? Waxaasi wax fool xun bay ahayd. Waxaanad moodaysay dee in dee ciidanka lagu soo ballamiyey tuka. Waxa weeyaan arrinkaasi arrin aad u fool xun oo ciidanka iyo shicibkana in la iska hor keeno maaha. Waxa weeyaan tarabuunkii sidii loo galay waanu ka raaligelinaynaa. Waxaa aad iyo aad dhibaato u ah rasaastii dhacday habeenkii gobolka Hawd ciyaarayey, tii ciidankii nageeye soo galay ee sanam lagu riday waxaa ka badnayd Tii maalintii dhaweyd ciyaartoygii Hawd lagu ciyaalkii lagu riday, ya ciidankii Nageeye Birjeex weeraray baan lagu ridin taas. Maalintii Siyaad Barre stadionka lagaga qayliyayey dee laguma ridin rasaasta ka dhacday maanta meesha. Ilaahunbaa dadka dee bixiyey, iyadunbaa rasaastu doobir yeelatay. Dee waxaas wax fool xun buu ahaayo aan waxaan dee ubadka loo leynayay waan garan waayey dee ilaa heerkaa keenay ubadka dhin ofar oday baa ku filaayo yaaca jiraaye oo lagula hadlo. Dadkii ku dhaawacmay, askartii ku dhaawacantay iyo shicibkii ku dhaawacmayba, waxay ahayd madaxweynuhu intii aanu wasaaradda ciyaarahana tegin, garoonkana imanin, inuu dhakhtarka ugu tago oo uu dadka soo eego, ilay waa dadkiisii. Waxaa wax la yaaba ahayd wasaaradda ciyaaruhu inay soo saartay ganaaxaan looba fiirsan oo aan warqadda lagu soo saaray serial number iyo nidaam iyo aanay shuruudihii warqaddaba lasoo marin oo deg dega. Dee warqadda hab loo qoraa jira, hab nidaamkii waraaqda waraaqaha loo qori jirayba ganaaxu ka baxsan yahay. Waxaa la yaab ahayd haddana waddadii baa kaabada la dhigay oo halkee loo soo maraya, ciyaarihii may dhammaanay. Waxaan aad uga sii xumahay oo dhibaato kale ahayd in iyadoo halkaa la yimid oo laga hadlayo Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax la leeyahay, stadionka laga leeyahay wuu xanuunsanayaa, isagoo stadionka hormarayey halkaa mikrofoonkana lagaa suldaanku xanuunsanaya, suldaankii guud ee beelaha dee stadionka u dhow. Ya dee haddii aad salaadiinta Arab yeelanayso, suldaankiina kaaba soo horjeedo, guriga stadionka ka soo horjeeda madaxweyne deganaa oo lagu yidhiba wuu xanuunsanayaa, miyaad waa kii ka soo horjeeda dee booqati suldaanka? Ya suldaanka si aad lahayd wuu xanuunsanayaa, dee muu xanuunsanayna stadion ku hormarayay intaad ku jirtay afar jeer buu hormaray. Waxyaalahaasina dee habkii wax loo xallin jirayna maha, wax sii xumayn dhallinyaradana dee waxaa loogu abuuraya waxaan garan maayo loo nacsiinaya dalka. Arrinkaasina waa arrin si fool xun u dhacay, gafka dhacay ee la doonaya in gobolka Haw dusha laga saarana inan kaa siidhwadaha ku fiiqay bahasheereede dhuuxii uu gacanta ku hayay mooyaane. Dee xataa waxay ku doodayeen markaanu saa u eegnay goolwadaa soo baxay in lala eegay ahayd, in la qanciyaabay ahayd, inay doodooda soo qortaan bay ahayd, in wixii lagu ganaaxaya marka tooda la dhegaysto dabadeedna la ganaaxaabay ahayd, in deg dega warqad bilaa nambare loo soo saaraana foolxumay ahayd, in ciyaaraha iyo dhalinyarada qabyaalad lagu abuuro oo ay madaxdu kala taageertaana wax foolxun bay ahayd. Waxaan kaga baxaya hadal la wadi maayo, kolley dhegihii alla waashay baa waashay. Ha nin qalbila qur-aankii ku akhriyey qaafdha ku harraad buu yidhi Cabdillaahi Suldaan Timcad. Cabdidaanna wuxuu yidhi waayadanba kaysow ma tirin kaafkii maansada ee keliyanimaan lahayn iyo dhufaan korana mooyaane, waa kaa kilaasow nin ragi kiiska looshadaye kaftanka iyo runtaba loogu sheeg oo la kari waaye. Intaasay kamaandaynayeen kooxda leegaduye, walle ama ilaah baa kadaya xabsiga baqa karuuraatay, walle ama sidii karinla awrkeenada u qaaday, walle ama kubadi waa cishee koona kaga laadnay, walle ama raggaan kaydsadiyo koonqa kuma dhaataba 1960kii lahaa 66kii. Wuxuu yidhi oo kaga sii daraa kambalkiina daad soo marood kowna uga joogta buy, wax ka kare haddii lagu idhaa kurus la geedeeyey keenoo haddana hayla cunin aniga way kowtee. Kambalkiina daad soo maray ood kowna uga joogto, wax ka kare haddii lagu yidhaa kurus la geedeeyey keenoo haddana hayla cunin aniga way kowe. Kashkaa laga coloobiye hiyiga keli ahaaneede, kur waayeella waa wada indhiyo kaashif wada noole, nin weliba qumbuladan katibin keebka soo qabaye, wuxuu kanadii baaskuugu dhacay waa la kaarahaye, kaayaha nin lihi wuu og yahay kiilka meertada ee kumaa tahay ninkaan sheegayow kaasi waa adiya buui. Waxaan dadkii dhaawacmay iyo askartii markii rasaastu ka dhammaatay rafaadkii iyo daalkii iyo dhagaxaantii lagu dhuftay labadaba waxaan leeyay Ilaahay nabar gardarraha idinka dhigo. Maantidii ay naasaha kaga dhacday xabaddu, dee waxaan ku idhi haddii aan anigu madaxweynahay waan soo booqan lahaa, waan soo eegi lahaa askarta iyo waan ka warhayn lahaa iyo shicibkaba.
Laakiin waxaan kugula tanayaa, madaxweyne, shicibkaaga iyo askartaada ku dhaawacmay qashaashooyinka inaad soo eegtaabaa kula habboonayd. Intaasi waa iga talo. Dadkana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin malmaliyo, Ilaahay idinka bogsiiyo. Dhallinyarada gobolka Hawd, ciyaartooy iyo taageerayaalba, waxaan leeyahay ciyaarta intii inankii gacanta qaaday qalad bay ahayd, macaa gaf haddii lagugu gafaynaa laadataan bay ahayd. Labadaa arrinba ciyaartooyga waan kaga soo horjeedaa. Tarabuunkana wixii iyo gudkii iyo feedhkii iyo rasaastii ku dhacday gaf bay ahayde, waan ka xaal siinaya iyagana.